Habeenkii fashilka iyo fadeexadda ee ku dhacay Maraykanka, waxa uu sheegaya Trump iyo guulaha uu sheegayo iyo waxa meesha yaallo waa kaaf iyo kala dheeri, waa laba kala fog waay. Wuxuu sheegayaa ninkii weynaa ee looga fadhiyay inuu Iiraan maamulkeeda uu bedelo, inuu tallaabo ka qaado, inuu ku doodayo waxaan soo furannay pilot ayaan soo furannay. Wuxuu sheegayaa in pilotkaasi la tegey, lasoo furtay, meel buura uu ku dhuuntay, uu la xiriiray si ayada la xiriiray, kadibna la tegey, uu ogaa iskuna haleynayay inay ka dambeeyaan madaxweyne, hogaamiyaha sare ciidanka, wasiirka dagaalka, kadibna loo gurmaday, kadibna si nabada hawshiisa lagu soo gabagabeeyey. Wuxuu sheegay inuu ahaa corneel, inuu ahaa si nabadana lagu soo badbaadiyey. Dabcan waa ninkii oo pilotkii diyaaraddii F-15E Y. Marka guulaha noocaas oo dhan ayuu sheeganayaa. Wuxuu leeyahay bashaar ayaan u wadaa shacabka Maraykanka. Laakiin waxyaabaha ay qorayaan, xataa markaan ka tagna riwaayadda Iiraan, Iiraan waxay ka leedahay oon u tegi doono, waxay qorayaan New York Times iyo Wall Street Journal iyo waxay qorayaan wargeysyadooda waaweyn ee magaca leh way ka duwan yihiin. Dabcan waxay caddeynayaan iyaga in askariga meesha buura ku gambaday, inuu si iyada la xiriiray, in ciidan loo diray, in loo diray diyaaradaha la yihahdo HC 130 la yihahdo ee badbaadada ku fiican waaweyn in loo diray, in halkaasna markan ay kasoo daadiyeen oo tageen marka airport naa-iyo oon ciidan isticmaal ay tageen, halkaasna ay iswadaarsadeen xabado Iiraaniyiinta la soo badbaadiyey. Waxay kaloo sheegayaan diyaaraddii HC 130 in ciidamada Maraykanka ay gubeen kadib markay cillad ku timaado, halkaasaa loo gubay ay leeyihiin helicopter. Saas ayay u qorayaan wargeyso ay qorayaan, laakiin Trump arrinkaas muu soo hadal qaadin. Sidoo kale waxay Iiraaniyiintu sheegayaan ama Khatam Anbiya ay sheegayaan in yani camaliyaddii ay rabeen inay ku qabsadaan inay fashil kusoo dhammaatay, in laba diyaarad oo HC 130 ah laga gubay, in laba helicopter oo Black Hawk ah iyagana laga gubay. Dabcan marka khasaaraha meesha ka yimaada Maraykanka si daqiiq ah looma ogo, yacni hal askariya u socdeen iyaga, laakiin ta soo gaadhay diyaaradahaas, khasaaraha diyaaradahaas, dad kale hadday uga dhinteen, waxaasoo dhan way qarsoon yihiin. Marka midda kale, Iiraaniintu toos mayna u caddayn in askarigii ay gacanta ay ku hayaan weli iyaga iyo in Maraykanka ay qaateen. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay ninkii Maraykanka ahaa ee looga fadhiya lahaa maamulka Iiraan waan bedelayaa, waxaan ku bedelayaa wiilkii uu dhalay shaahi Iiraan yaan ku bedelayaa Rida Pahlavi, oo meesha waan ka saaraya, hubkooda nuclearka waa baabi'inaya oo wax kasta lahaa, in maanta uu dabaaldegayo askari aan soo furanay, yes, bashaara inay wadaa askari aan soo furanay. Oo maxay kusoo furteen? Diyaaradihii ay rabeen inay kusoo furtaan yay meesha qaarkood uga tageenba oo burburayba. Marka waxaa waaye waa kaafika leer. Isaga guul buu rabaa inuu sheegto. Dabcan waa odaga faanka waa jecel yahay, laakiin dad fara badan waxay u arkaan, xataa wargeysyada Maraykanka u arkaan, in fashil weyn ay tahay, yani heerkii Maraykanka uu taagnaa iyo waxyaabihii ujeedkooda marka hore uu ahaa iyo hadda waxay ka hadlayaan askari baan soo badbaadinay. Yani hal askari haddii intaasoo dhibaata loo marayo, waxaa la isweydiinayaa maxaa ka imaan kara haddii ciidan badan oo lugta ay geeyaan, oo hal askari intaasoo diyaaradaha hadday ku khasaariyeen. Yani isbuucan dhexdiisa meeqa diyaarad? Almost waa lix diyaarad way gaarayaan, shan lix diyaaradood waa 2 cisho gudahood. Marka waxaa waaye isheeg waa arrin aada culus waayo, laakiin isaga waxay u tahay fan ay u tahay, laakiin warka suuqa yaallo ama warka Iiraan ay leedahay waa arrinkaas waaye. Aad baa idin salaamay. Salam raxmatullahi wabarakaatu.